Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama marka markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa.
Dareemay inaan ku waayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tucan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Koley maalmihii ugu dambeeyey waxaa social media aad u haystay ama aad loo warwareejinayay ninkii naagtiisa gubay ee dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aad isaga daba wareegayeen, muuqaaladani aad u dhex wareegayeen. Muuqaaladani ayaa waxay yihiin yarkani ama wadaadkaniba halkaa idinkaga muuqda waxa uu islamarkaasi ku jawaabay su-aal la weydiiyey oo ahayd Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii la toogan lahaa ama in la toogto maxaad ma ku faraxsan tahay ereydaas camal. Balse waxa uu ku jawaabay isagu Sayid Cali Macalin Daa'uud waa laga qaldanya, islamarkaasi Luul iyadaa isgubtay oo maaragtay dab meel ka kacay, iyadoo dami isleh ayay lugaheeda ku gashay. Sayid Caline mala toogan karo gabar qontonleeya, islamarkaas waxaan codsan lahayn in la iska sii fasaxo. Hablahan halkan idinkaaga muuqda sidoo kale iyagana waxay islamarkaasi doonayaan in haddii Sayid Cali Macalin Daa'uud la toogto maanta la taagan yahay in islamarkaasi magaalada Muqdisho ee dagaalo iyo barakacyo ay ka kicin doonaan, meel kastana ay dab ku dheji doonaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi rabaa muuqaal islamarkaasi media aada u qabsaday oo ahaa garsooraha maxkamadda islamarkaasi ku dhejiyey ee Sayid Cali Macalin Daa'uud qareenkii u doodayay, islamarkaasi hadalka ayuu ku dhejiyey. Micnihi su-aal fara badan ayuu weydiiyey oo waxa uu ku jawaabay islamarkaasi qareenka ayaa dhuunta cuncuntay oo waxa uu ku jawaabay garan waayey. Balse muuqaalka ugu horeeya ayaan rabaa inaan ku bilaabano. Muuqaalkan halkaa idinkaga muuqda ee soo dhawow. Haddii aadan channelka subscribe saarin, channelka subscribe oo noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garaya saxaabaaga.
Marka hore waxaan u haystay isaga inuu gubay, laakiin maanta waxaan u arkaa in gabadha ay gubatay, dab meel ka socda ee gashay, ee isdhehaysa damiga gaar. Markii baaritaan dheer lagu sameeyey, haddii la toogta ninkaas xitaa wax oo hadda mu arkayay in xataa nin gabadheeda gabadhiisa ma soo noolaanayso. Aabbihii dhalay gabadha Luul waxaan dhihi lahaa inuu iska cafiyaan, diyada qaataan. Ilmahaas diyada waa anfacaysaa birito, waxbarashay ku heli lahaayeen, guryaha loogu dhisi lahaa, wax badanaa loo qaban lahaa. Maanta waxaan dhihi lahay maanta oo kale Sida Cali in la iska cafiyo, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed qalad galay. Aabbihii dhalay gabadha Luul waxaan dhihi lahaa inuu iska cafiyaan, diyada qaataan. Ilmahaas diyada waa anfacaysaa birito, waxbarashay ku heli lahaayeen, guryaha loogu dhisi lahaa, wax badanaa loo qaban lahaa. Maanta haddii la toogto ninkaas xitaa wax oo hadda mu arkayay in xataa nin gabadheeda gabadhiisa ma soo noolaanayso. Waana dhimatay gabadhii, Allah u naxariista gabadha, gabadheena ahayd walaasheen waaye. Laakiin khaladka xataa haddaan dib u fayriyo, aan fikiray oo dib u fiiriyey, aniga waxaan u arkaa in gabadhaas dabka ay ku gubatay. Marka hore waxaan u haystay isaga inuu gubay, laakiin maanta waxaan u arkaa in gabadha ay gubatay, dab meel ka socda ee gashay, ee isdhehaysa damiga gaar. Markii baaritaan dheer lagu sameeyey, marka dadka waxa waaye cunsuriyad waa iska jirtaa, dad sirnaceeb dadad waa iska jiraan, dadyow qaar oo dadkaas kaga soo horjeeda waa jiraan. Laakiin sida dhabta markii la fiiriyo, gabadha inay gubatay, dabkaas ay soo gashay, ay ku gubatay aan dareemaynaa. Marka waxa waaye inuu asiga guban waa dhici kartaa, laakiin fikirkayga markaan aniga fiiriyey waxaan u arkaa gabadha in dabka ay ku gubatay. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan in ay iska dhaafaan waxyaalaha hadallada xun, inay iska dhaafaan. Odaygii dhalay gabartaasna inuu cafiyo ninkan oo diyada qaato oo ilmaha wax loogu qabto, oo diyadaas maanta diyada laba qof oo diyadooda xitaa waa ogolihiinaa layidhi ciddii oo Sid Cali dhashay guryo loogu dhiso, waxbarashada loogu qabto, wax oo u tarto. Laakiin ninkan haddii la toogto waxba ma u taraysa odaygaas, gabadhana faras xataa hadda ma noqonaysa haddii dambiga oo sax yahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa fikir ahaan inay iska cafiyaan.
Sidaad aragtaan, qofkani weyn waxa uu ka hadlayaa hadal islamarkaasi ay ka soo horjeesteen Soomaaliya oo dhan. Koley Soomaaliya maanta waxay u kala baxaysaa reero reero ama qabiil qabiil. Reer kasta waxay taagan yihiin ama Luul ee aabbaheed ayay la soo safteen kumanaan fara badan. Balse dadka qaar ayaa islamarkaasi ninkan waxay u daafacayaan qabiil ama waxyaabo markaasi Soomaalinimada ka baxsan. Waxaana leeyihiin Sayid Cali haddii la toogto islamarkaasi dagaal ayaanu ka xignaa, gabar darteedna Looma toogan karayo. Gabadhaasna iyadaa isgubta oo guri dab ka kacay, iyadaa isla markaasi aada u gashay. Garsooraha isla markaasi hadalkaas xitaa waa laga hor jiri oo ah gabadha ama guriga aniga waa gubtay, alaabteedan gubanayay, iyadaa lugeeda ku gashay. Sayid Cali ayaa hore u yiri. Muuqaalkan muuqaalkiis xiga ayaan kugula wadaagi doonaa midkaa. Hablahan halkan idinkaaga muuqday iyaga naftirkooda waxay isla markaasi ku doodayaan in aan la toogan karin Sayid Cali Macalin Daawud. La daawo muuqaalkooda.
Ka xignaa dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama berka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa, fawdaama bilaabaynaaba. Labada maxkamad waa daalimeen, waa daalimeen, waa dilaameen, waa daalimeen. Sax ma sheegaan. Lacagtay qaadataa maxkamadoo dhan, lacagay qaadataa ee daacadda ma qaadato. Maxkamadda share waxaan ka qaadanayaa, guulaan ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa, waxaan kaloo ka rajaynaynaa cadaaladaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad, wiilka annaga inuu cadaalad helo. Dagaalaan ka xignaa.
Sidaad aragtaan, dagaal ayaan ka xignaa in maxkamadda sare cadaalad ayaan hadda u doonanaynaa. Haddii maxkamadda sare isla markaasi ay Sayid Cali ku xukuntay dil toogasho ahni, dagaal ayaanu ka xignaa. Erayadaasi ayay isla markaasi ku jawaabayaan. Maxkamadda sare markii lasoo hortaagay ninkani ama dambiilahani Sayid Cali Macalin Daawud, isla markaasi lagu yiri erayadii la hordhigay garsooraha u doodayay Sayid Cali Macalin Daawud waxaa ka mid ahaa erayada halkan kaaga muuqda.
Sayid Calina wuxuu sheegay inay xaaskiisana isdagaaleen, shidaalna soo gatay, gurigana dab qabadsiiyey. Goor habeenay ahayd, 10-kii habeennimay ahayd, caruur baa joogtay, dab baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay? Dad baa joogay. Muxuu Sayid Cali rabay marka uu dabka qabadsiinaya guriga la hurdo 10-kii habeennimo, caruur iyo xaas hurdaan?
Sayid Cali wuxuu
Maxay niyadiisu ahayd? Muxuu rabay inuu sameeyo?
Niyadiisu waxay ahayd sida uu u sheegay Luul, ayaduna ay ogeyd inuu alaabtii guriga u tiilay uu gubanaya. Mar hadday tire nin baan ku guursanayaa guriga ee albaabkaad ka baxaysaa ifur. Sayid Cali marka ujeedkiisa waxay ahayd oo intaasoo dhan uu u sameynayay, natiijadina way dhacday, alaabta ii taalaan gubanayo. Ma ahayn marka qof qarsaday ama raadinayay inuu dhibaato qof u geysto ee waa ay ogeed. Albaabka markuu ka baxay waxaa imaan karta in laga xirto, waxaa imaan karta telefon in la waco, waxaa imaan kara dariska in loo cararo, intuba waa imaan kareen. Waxayna tusaysaa marka annaga ka qareen ahaan inaysan jirin ujeeddo ah inuu waxyeeleeyo xaaskiisa Luul.
Qof kasta isla markaasi waxa uu u doodayaa lacag darteed. Isla markaasi waxa uu leeyahay gabadha hadda dhimatay iyadaa isdishay, haddii aydan isdilin xitaa waxyaabo fara badan ayaa isla markaasi meeshaasi ka dhici lahaa. Caruurtii iyada ee dhasho isla markaasi meeshaas ku sugnaa waa la runsan waayo, ereyo fara badan ayay sheegeen. Soo dhowow, waxaan rabaa qaybtoos commentiga inaad fikraddan nagula wadaagto. Ma taageersantahay in ninkani la toogto oo la mariyo cadaaladda ama xaqa Luuloo ka gala isla markaasi laga gudo? Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaha. Soo dhawaada mar kale.